Markhaatiyaal annagu aan ku qanacna ma arag. Habay yaraatee hal markhaati oon ku qanacna ma ana arkin. Wixii warbaahinta laga maqli jiray oo qofka dee adduunka meesha ugu dambayda uu joogo uu maqli jiray un baan aragnay.
Meeshana macnaha ku jira 95% gabadhan dabkan waa ku dhacaye, qaabkee ugu dhacay laysku hayaa.
Ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilnu isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay.
Wuxuu yidhi waxaa lagu xidhay guriga, waa lagu bilbilay, gaasaa lagu shubay, gurigaa lagu xidhay. Mana jirto qof guriga lagu shiday oo gurigii gubtay ma ka soo bixi lahayn asagoo badbaadsan.
Oo saldhiggiisu uu yahay shareecada Islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada Islaamka lagu helo Seed Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilnu isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay. Dad kala go'aaya maanta oo Luul iyo Seed Cali ku kala go'aaya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo. Horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karta oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media.
Dadka dhammaan halkan jooga waa qoyskii Sayid Cali. Awalna waxaan goobaynaa cadaalad, haddana waxaan goobaynaa cadaalad. Cadaaladduna waxay ku jirto kolle qof kastoo muslim wuu dareemi karaa. Anna waxaan u diyaarsannahay wiilkeenna in cadaaladda la waafajiyo, una soo qabanno 1000 kilomitir uga soo qabannay, haddana aan u diyaarsannahay shareecada Islaamkaana ku qanacsannahay. Culimmadeenna, odayaasheenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna iyo annagoo haddeertan ka mid eheladiisa hoose waxaan u diyaarsannahay shareecada Islaamka wixii loogu helo in lagu waafajiyo, shareecada Islaamku inay fasaxdo ama waxa weeye xaq loogu yeesho. Intaas aan u diyaarsannahay. Wax kaloo aan rabnaa ma jirto. Sharciga Islaamkuna qof uu dulminayo ma jirto. Marka shareecada Islaamkaan ku qanacsannahay, awalna ku qanacsanayn, awalna u soo qabannay. Juhdiga koowaad oo soo qabashada Sayid Calina annagaa bixinnay, annagaana cadaalad isu soo dhiib, annagaana hadda ku qanacsan shareecada Islaamka. Markhaatiyaal annagu aan ku qanacna ma arag. Habay yaraatee hal markhaati oon ku qanacna ma ana arkin. Wixii warbaahinta laga maqli jiray oo qofka dee adduunka meesha ugu dambayda uu joogo uu maqli jiray un baan aragnay. Markhaati micnihiisu wuxuu yahay inuu wax arko. Markhaatiga lagu sheegayaa micnihiisu waa inuu wax arkaa ama waa inuu wax cad soo bandhigo, yidhaha waxaan anaa arkay, anaa u jeeda, sidaanay ahaayeen. Dabcan ciddaan dhibku kala gaarana qof guriga kula jirta ma jirin, ma garata? Marka markhaati intooda badanna waa dad cabsanay ba ahaayeenba. Nin bisha kowdeeda iyo labadeeda kala garan waaye ayaa markhaati loo keenay, ilmana markhaatiya loo keenay, dad xataa gabadhii la dhashana waa dareemay markhaati loo keenay, ma garata? Marka annagoo markhaati meeshaas kumaana arkin. Wixii Ilaahay nagu og yahay annagu waxa weeye cadaaladda. Cadaaladduna shareecada Islaamka aa dhala.
Ilaahay teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haadaa.
Qiyaamuhu ka dhacayo kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumaya. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaan uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social media joogo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadaan. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu kas u gubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baan leeyahay.
Maxkamadda waxaan ka filaynaa kuna u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, oonu malaynayno inuu yahay nin mas-uula, in uu codsigeenna aqbalo. Codsigeennaasoo ku saabsan waxaan ogolnahay ama raalli ku nahay in wiilkeenna shareecada Islaamka naloogu bandhigo. Xukunkaasna annaguna waa ku qanacsannahay. Dadka kale oo ehelada Luulna waxaan u malay inay ku qanac, sababtoo ah qanaca waxaa keenaya islaamaan nahay. Qofka islaamkaana wuxuu ku qasbaya inuu ku qanacsanaado shareecada Islaamka.
Maadaama racfaanka ninkii aad furteen, ehelada Luul waxay soo bandhigeen markhaatiyaal iyo caddaymo. Hadda kulanka ugu dambeeyey waxaa la keenay dhakhaatiirta. Bal siday wax u socdeen, ku qanacsantihiin maadaama idinka racfaanka idin furteen?
Xeer ilaaliyaha, wakiilka xeer ilaaliyaha oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ka socday, wuxuu waday in muddo ah kiis baarid uu waday, kiiskaasoo hay inuusan u baaraynin si dhaba ee uu ka gelayo dana kale uu ka leeyahay. Waxaa ka mid ah gabadha wuxuu yidhi waxaa lagu xiray guriga, waa lagu bilbilay, gaasaa lagu shubay, gurigaa lagu xiray. Mana jirto qof guriga lagu shiday oo gurigii gubtay ma ka soo bixi lahayn asagoo badbaadsan. Sidaas darteed xeer ilaaliyaha waxaan u sheegaynaa inuu noqdo qof islaama, inuu noqdo qof dhexdhexaada. Xeer ilaaliyuhu waa shakhsi matalaya qaranka Soomaaliyeed ee ma aha shakhsi qof matalaya shakhsi. Waxa ugu fiican oo ku qancaynaba ah, maadaama ehludiin aan nahay, wiilku ehludiin uu ka soo jeedo, waxaan u dooranaynaaba ah inaan reer diineed nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa shareecada Islaamka. Haddii wiilkeena lagu helo, waxaan diyaar u nahay oon qaanac ku nahay in lagu fuliyo.
Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Adduunyada dadka ku nool, muslin iyo gaalo, cadaaladay dalbadaan. Qofku inuu cadaalad dalbado waa shay muhiim ah. Qofkii muslina, qofkii gaala, qofkii diinle, qofaan diin lahayn, qof walba, qolo walba qaanuunka u degsana cadaaladda u dalbaya. Annagu horta dad islaamaan nahay. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaan u baahannahay cadaalad ku salaysan shareecada Islaamka. Waa waxa ugu sahlan oo lagu kala bixi karo. Ma dareemaayo wiil gabadha ciddeedu inay leeyihiin shareecada Islaamka ma rabno. Kama aanaan maqal. Annaguna dadkii wax lagu sheeganayaan nahay, waxaan la taagannahay inaan shareecada Islaamka rabno. Horta in wakhti badan lagu lumiyo ama lagu dambaabo ama maaragtay wax aan lagu kala fududaanayn wakhti lagu lumiyo, horta taasaaba ka dhow. Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada Islaamka dembiile ku yeesho, raalli iyo nus. Haddii lagu waayana, raalli iyo nus. Inaan ka heli doonno maxkamaddana 100% waa aaminsannahay. Maxaa yeele dalabkaan annagu dhiibanna dalab qaldan ma aha. Annagu na soko marse ma lihin, na shisho mari ma lihin, na dhowayso annaga hoosta na geli, ayaga xagga gee ma aha. Na sin cadaaladda, noo sin. Intaasaan joognaa.
Kiiska maanta waxaa ka qayb ahaa dhakhaatiirtii Luul intee nooled, Allah u naxariista marxuumadda, ku hayay isbitaalka Digfeer oo la tacaalayay muddadii ay nooleed tabiibkeeda qaybta ahaa. Bal warbixinada ay soo bandhigeen waxaa ku jirtay in 95% dabka korkeeda ka muuqday uu ahaa mid dhimasho sababi kara. Maxaa arrintaas ka leedahay?
95% inay sheegeen waa jirtaa, laakiin 95%-taas sifehe ugu dhacay ma sheegin ayaga, ma aysan sheegin. Laakiin gabadha 90% in korkeedu gubnaa waa sheegeen. Meeshana macnaha ku jira 95% gabadhan dabkan waa ku dhacaye, qaabkee ugu dhacay a laysku hayaa, yaa caddaynaaya, yaa joogay meesha. Sideedaba laba saddex masalo ah xukunku ka rakima: qiraal, markhaati, dhaar. Maantay arrintan wiilku afkiisa waxa isagu uu ka qiran yahay wax beddela ma hayna annaga. Ya dhakhtaraa la keenay inay gabadh dhaawaceedu sheegay, mid kalaa la keenay inay dhaawacaydu sheegay. Dadkii qaaday Waxay sheegeen gabadhu inay dhaawaceen, laakiin gabadhuna ma sheegin ciddaasaa ay dhaawacday. Yaa dhakhaatiirtuna ma sheegin oo ayagu nooma sheeginay dhaheen ciddaasaa ay dhaawacday. Gabadhu waa hadlayday, qof hadli kara aabbaheed waraystay, eheladeedu waraysatay, dadkii deriska ah markay soo baxeen qofkaa la arkay la waraystay ahayd. Hal qof xeer ilaalintu ma soo bandhigin walaa kelma. Iikaadi markaan ku dhammeeya. Gabadhu aabbaheed waxay awoodday inay u sheegto aabba Sayd Caliyaa igubay ama qof kale igubay ama anaa isgubay ama dabaa qalad iigu dhacay. Yaa Cabdicasiisna arrintaas waa ka warhaya, laakiin ma sheegaayo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, adinku ma qirsantihiin wiilkiina in dabkaasi isaga uu shiday?
Annaga waxaan qirsannahay oon wiilka afkiisa ka haynaa wiilkaani qol qolalka ka mida inuu gubay alaab taalla oo isagu uu lahaa, maadaama khilaaf yari wiilkii gabadha dhex maray, alaabi qolkaa taallay inuu dab ku qabtay asagaaba qiran.
Maadaama uu qiray dabkaasi isaga inuu shiday, waxaa gabadhaasi ku gubatana dabka uu yahay, idinku ma diidantihiin in dabkaasi wiilkiina uu keenay dhibaatadaasi ka dhalatay?
Waa diidannahay. Waxaan ku diidannahay wiilku ma dhihin gabadha anaa gubay, gabadhiina ma dhihin asagaa i gubay. Yah, gabadhii ma dhihin asagaa i gubay, wiilkuna ma dhihin gabadha anaa gubay. Xeer ilaalintu sideedaba markaad adiga wax cadaaladda ka fog aad samayso, maalin kasta godaa kula duma. Xeer ilaalintu waxay soo sheegtay markii koowaad Sayd Cali inuu gabadha gubay, dab ku qabtay, belbelay, qolna ku xiray. Maalinkii dambe markhaatigii uu keenana hortiisa wuxuu ka qiray, wuxuu hortiisa ka qiray in gabadhu iyadoo xanuunsan oo guban bannaanka ay taagneed. Isaguna wuxuu yidhi qolaa lagu gubay, qolaa lagu xiray, waana lagu soo gubay. Qolkii dadkii tagana macalkabaryaataha inuu gubtaa la soo sheegay. Haddii lagu xiray qolkan alwaaxa iyo safiita iyo satuuxa guriga waxa gubay, qofkii ku xiraa ma noolaan lahaa? Waa su'aal asagaa laga rabaa jawaab. Kow, wuxuu yidhi shareecada islaamka wax ku dabaqnaa. Shareecada islaamka dacwo ooge wax la yidhaah oo qofka dembi uusan lahayn in la saaro meelay oga taal ma jirto. Yah, u fiirso, waxa 4 bilood hal kelma oo aan hal kelmoo saxiixa lama soo istaagin. 11 markhaatigu keenay, wadajir iyo Dharkeenley dadkii jiroo dhan asagaa keenay. Yah, iisug horta.
Caddayn rasmi ah.
Annaga mabna lakaga baahnaa caddayn, mana lakaga baahnaa annaga caddayn wiilkayga afkiisa ah. Yah, waxa wax bedeli karana waxaa looga baahan yahay nin xeeraalinta looga baahan yahay. Waa beentiis, anaa ogaa, anaa arkaayo, waa u fadhinaa, waa sugaynaa. Haddii la waayo, cid kasta oo kiiskaas waddaa Ilaahayna hooga cabsato. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa, maadaama maxkamaddii dalka ay tahay, maxkamaddii racfaanka ay tahay, dad culummaa, dad akhyaara, dad mas-uuliyiinoo qiimo badan ay fadhiyaan, yah, in qof walba shareecada islaamka wuxuu qiran yahay iyo wixii markhaati ku caddeeyo lagu xukumo, oo aan lagu xukumin 15 markhaatiyaa la tiriyey, 15 markhaati oo labadii u dambayda maanta la keenay. Qof yidhaha Sayd Caliyaa gabadhaa guban lama hayo. Qof yidhaha basiilaa ka uraya lama hayo. Qof yidhaha gaasaa ka uraya lama hayo. Cid kasta oo la keeno, Sayid Cali gabadha laguu keenay calaamado basiin ama nafto ama shidaal ma ku aragta? Maya. Ma kuu sheegtay in la gubay? Maya. U fiirso, eheladeedii ayada, eheladii ay ka dhalatay, qof dhihi kara maantay ayadaa itiri Sayid Caliyaa i gubay kama hayno. Sidaas daraaddeed waxaa laysla qiran yahay, waxaa laysla qiran yahay oo Sayid Cali afkiisa uu la taagan yahay, yah, wax ka beddelan ha la yimaado mayo magan. Xukunka afka Sayid Cali ka dhalanaya waa in shareecada islaamka loo aado.
Wiilkiina maanta uu ka hadla maxkamadda waxaa ka mid ahayd ereyada uu sheegay inuu diyaar u yahay in sharciga islaamka lagu xukumo. Haddii maxkamaddu ay ka soo baxdo go'aan la mid, maxaa tallaabaha oo aad qaadi?
Sideedaba annaga go'aankayagu wuxuu ku salaysan yahay qiraal iyo markhaati, shareecada islaamkana loo cuskado. Ma ku qaadanayno 14 qof oo kala bar ay dansan yihiin oo maalin iyo habeen xaggee la jooga haddii la yidhi uu sheegi waaye, oo yidhi dayaxa habeenkay ugu nuur badan tahay waa 1, habeenkaa joogtana 19 ay ahayd iyo 4 saacna waa jooge. Yah, waxaa la rabaa wax macquula meesha ha lala yimaado. Xeer ilaalintana Ilaahay ka cabso, qabriga kaligaa ah ku sugaya, shareecada islaamkana ha ka been sheegin oo ha ku dabaqin markhaati beena.